Inay liddi ka noqdaan amni darrada gawaarida, qof walboo beensalka ka fiiqo, taargadana ku xiro hadduu Ilaahay. Wixii ka dambeeya annagaa tilaabo sharci ka qaadan, annagaan iskale insha Allah. Qof uga biyeeli doonana ma jiro.
Howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya amniga magaaladani Cabudwaaq ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amnigu waxa ay ka samaynayeen gudaha magaalada, khaasatan xaafadaha iyo weliba waddooyinka halbowlaha ah ee magaaladani Cabudwaaq. Ciidamada ayaa waxaa intay howlgalkani ku jireen waxay ku soo qaqabteen gaadiidka sharci darrada ah ee bilaataarigada iyo kuwa bacda madow ee aan ogolaanshiyaha lahayn ku dhex marayay gudaha magaalada. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ku xaqiijinayeen amniga, sidoo kale ay baarayeen gaadiidka isticmaalaya waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadahaba. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska ah ee degmada Cabudwaaq, Cabdishukri, iyadoo iyo weliba agaasimaha amniga iyo siyaasadda Nasteex Aadan Cabdi, ayagoona digniin adag u diray dadka hataa baabuurta bilaataarigada iyo kuwa bacda madow ku dhex isticmaalaya gudaha magaaladani Cabudwaaq.
Caawa waxaan ku dhex jirnaa shaqada nadiifinimo. Waxaan caawa xaqiijinaynay bulshaweynta Caabudwaaq nabadgelyadeeda, xaaladeeda iyo shaqooyin ku jirnay. Caawa magaalada gudaheeda ayaan shaqooyinkanay ka wadnay diga u badan iyo ay sheeg amni darrada u badan inay baabuurta degmada ku hayso, kuwaasoo ah taargada rogan, ilaa taargada baabuurta ah, kuwa beensalka ah intaba. Caawa insha Allah laga bilaabo shaqooyinka qaban doona wax ugu badan baabuurta bilaa beensalka ah iyo kuwa bilaa taargada ah iyo kuwa taargada rogan tahay inaad tallaabo sharci ka qaadan hadduu Ilaahay. Qofna inaan ugu aabiyeeli doonin, qofna nidaamkiisa maraynan. Waxaan uga digaynaa dadka wata gawaarida oo bulshada wata, dhalinyarada wata, kii taargada rogto inuu taargadiisa bata gaari ku xirto, midda rogan ku xirto, midda furan in loo soo xiro oo mideedii laga soo xiro meel bay kule taallaa waa laga dhigayo fal iyo dhibaatooyin iyo si kale looga furay. Beensalka oo madow in laga fiiqo baabuurta hadduu Ilaahay idmo. Annaguna hadduu Ilaahay idmo, haddii laga fiiqi waayo, qof walba tilaabadii sharciga mari doono, asagoo mutirsan doona xarig iyo ganaax labadaba hadduu Ilaahay. Gaari bilaa beensalna ma arki karno, mid bilaa taargaana ma arki karno, mid taargada u rogan tahayna ma arki karno.
Runtii waxaa hadda caawa bilaabantay howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo laga hortegayo gawaarida taarga la'aanta iyo kuwa taargooyinka gedisan, gawaarida bensilka madow ku xiran yahay oo mar walba ah dadka wax lagu soo dhex qarin karo ama fududaynaya. Ayagana operationkooda, shaqadooda taliyaha iyo insha Allah ka hadli doona. Waxaan kusii dhiirigelinaynaa in bulshada laftigooda ay qayb ka qaataan oo nin walba taargada gaariis ka furaya ka daayo, taargadiis kusoo xirto, kii gadiyey taargadiisa caadi ugu toosiyo, kan beensalka madow saaran aad moodaysid inuu hub ku qarinayo ama kontrabaan ku gudbinayo uu ka daayo gaariga. Gaari walba uu muujiyo in ay beensalkaas ay ka qariyaan oo dadkii ay ku dhibaateeyaan. Si la mida waxaan arkaynaa goobo ganacsi ama magaaladii qayb ka mida oo xaafadii wada disan yihiin oo ayagana waxaa weeye qayb ka qaadanaya amni darradii. Ayagana waxaan insha Allah ayagana faraynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay laambada ku xirtaan dukaamada, aan dukaamada marka la xiro koota aan la demin, ay sii shidnaan ilaa waa ka baryiyo. Guryaha sidoo kaleeto ganjeelada hortooda guri walba laambadiisa lagu xiro. Marka insha Allah taliska ayaa awaamiirta iyo intay ka bixin doona go'aamada iyo shuruucda iyo xeerarka kaga degan. Ka amni ahaan, ka maamul ahaan, insha Allah waxaan garab taagannahay sida qurux badan ee had iyo jeer har iyo hameen ugu taagan yihiin shaqada qurux badan oo hayo.
Ciidanka amniga ee degmada Cabudwaaq, khaasatan ciidamada booliiska, ayaa xilliyada dambe habeenkii iyo weliba bilihii u dambeeyeyba waxa ay ka wadeen gudaha degmadani howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga, kuwaasoo ay ku tegayaan xaafadaha, suuqyada iyo goob kaste oo magaaladani ka tirsan si ay u xaqiijiyaan amniga bulshada magaaladanina si amni iyo xasilooni ku jirto ay ugu noolaadaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.